Xukuumaddii iyo saxaafaddii innagaa u dhexayno xeerarkii u kala samaynaa. Waad ogtihiinoo waxaa jira telefishinno badan. Markaa waxaan u baahanahay haddaan nahay guddiga arrimaha bulshada inaad ugu caawisaan in xeerkaa aanu ka dhigno xeerka labaad. Markaa xeerka saddexaad ee soo raaci karaa waxa weeye xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Baarlamaankii haddaanu lahayn oo madaxweynihii baa soo celiyey xeerka waynu samaynay, wixii uu ka beddelay madaxweynuhu inaynu isla eegno. Baarlamaan aan isaga kii lagu maamuli lahaa aan la hagaajin oo aan salka ka fadhiyin oo niyadda ka fadhiyin, muxuu isagu markaa maamuli? Markaa xeerka wax ka beddelka kaabista xeerka maamulka madaxweyne, maamuuska baan leeyahay, maamuuska, sorry, maamuuska, raalli ahda, xeerka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweynuhu maamuus buu inaga mudan yahay, innaguna maamuus baynu ka mudan nahay ummadda iyo madaxweynaha. Markaa maamuuskii golaha oo aan ogahay xildhibaano badan inay u raacayaan in madaxweynahana la maamuuso, golo baarlamaankana la maamuuso, oo anagay rag iyo dumarba goluhu waataan sakanarkiinu sakanman buu helay ilaa guddoomiyaha iyo markhaatiya. Waxaan doonayaa xeerkaa inuu noqdo xeerka saddexaad. Saddexdaa xeer: xeerka wax ka beddelka iyo kaabista saxaafadda, xeerka ka hortagga tahriibka iyo xeerka maamuuska. Saddexdaa xeer haddaynu dhammayno ayaynu burasidnaa. Saddexdaa aynu soo qaadanno, waxaanoo xeer oo kale iyaynan isku mashquulinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.